Calanka.com.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaana noo akrin doona.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in la helo xoog difaaca, ilaaliya sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed, isla markaasna ka hortaga wax alla wixii khatar ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, si muwaadinka Soomaaliyeed uu si xor ah ugu noolaado dalkiisa. Wax badan kama oranayo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso taariikhdii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay.
Taariikh dheer oo la soo sameeyey oo dad aad iyo aad annaga nooga horreeyey, aabbayaashii naga horreeyey horteen, hadday ahayn siyaasiyiin iyo hadday ahayn saraakiilba, soo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad garanaysaan magaca iyo maqaamka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Muddo dheer markii ay Ilaahay u oofsaday oo ay dhinteen kadib, waxay tilmaam u tahay muhiimadda ay ciidankani u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maantana waxay joogtaa mar labaad oo taariikhdu ay samaysmayso haddana, oo ay tahay dad badan inay ayaguna taariikhda ku galaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Calanka.com.